Dhammaan daawadayaasheenna, isku soo noqod wanaagsan. Caawa iyo Digaale Yare Muusig, barnaamijkeenii wiigla ahaa. Runtii marka hore dhammaan aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa bahda ku xidhan Digaale Yare Muusig, sida aad mar walba waxa weeyaan aad noo dhiirigelisaan. Caawa maxaanu idiin wadnaa, daawadayaal? Caawa waxaan idiin wadnaa barnaamijyadii aad naga barateen oo weliba heer sare ah. Runtii fanaaniin aad iyo aad talent u leh oo aad masraxa ku arki jirteenna ay caawa inoogu martiqaadan yihiin. Barnaamijka caawa waxaa inoogu casuuman alfanaan Xuseen Xareed oo inooga soo boqolay halkaa iyo Muqdisho, iyo sidoo kale boqoradda masraxa dee weydi ka arki doona, alfanaan Najmo Cudoon. Labada fanaanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka weyn, isku diyaarinta weyn iyo qabanqaabada ay barnaamijka igala qaateen. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijkan waxaa ku jira heeso fara badan, laakiin waxaan idiga yara dhacayaa iyaduna hal heeso barnaamijka iyaduna jacayla oo abwaankii lahaa oo iga codsaday qisadeeda inaan idinka warmo, laakiin hadda idiga warami maayo. Fadlan soo dhawaada. Markaa heesta la gaadho qisadeeda iyo waxay ku dhacday marka ayaan idiga warami doonaa. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Digaale Yare Muusig ee aad nagala soo qayb gashay. Runtii waxaad ka timid baan u malaynayaa xagga iyo hadda socodkaaga Puntland. Waxaad maanta timid hooygii fanka. 10 jeer baad maqashay Hargeysa waa hooygii fanka, Hargeysa waa hooygii fanka. Najma, ma aaminsantahay Hargeysa inay hooygii fanka tahay?
Waxaan ku salaamayaa walaalkay Digaale, aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada. Waan ku faraxsanahay barnaamijyadaada, muusigaaga. Ii sheegay in aan ka mid noqdo, aanan nasiib u yeesho anoo ka imid Puntland meel la dhaho. Horta Hargeysa hadal ma baahna. Hargeysa hadal ma kari kardho inay hoyga fanka tahay. Intaasoo kun oo boqolaadoo sano bay soo ahayd, maanta ma noqonayso. Afkaygana ugama jari karo. Ma ahan haddaan dhaho xataa ma ay noqonayso, dee way ka muuqataa, calaamadihii baa jira. Marka walaalkay, aad baa umahadsan tahay.
Najma, su-aal yar baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sida.
Goormaad ogaatay talentigan aad leedahay ama inuu fan kugu jiro ama inaad maanta noqon karto fanaanad? Goormaad ogaatay?
Waa su-aal muhiima. Horta waxaa fanku wax la barta ma ahan. Dadku waa labo: qofna waa qof iska dhigdhiga, qofna waa qof u dhashay. Marka aniga waxa u malaynayaa inaa iska heesheeso, fanaan baa kulley isma dhihi karo, laakiin waa iska qaylqayliyaa sida caadiga ah. Laakiin fanku waa barasho, sida inaad ku dhex jirtid, qaadid, kala baratid meelaha laga qaadayo, xargaheeda, teembooyinka lamdam inaad baratid, waa taas waa barasho. Laakiin dhihidii iyo wadnihii Ilaahay baa bixiya. Dadku wadnay ku heesaan. Marka waxaan dhihi karaa inta yartay caliyadaa aragtay Ilaahay baa i keenay.
Walaashay Najmo, aad iyo aad baan horta kuu soo dhaweynaya Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaad. Aniga waxay farxada inaad caawa nagala soo qayb gasho barnaamijkeennan Digaale Yare Muusiga. Waa laga kala fadhiistay. Xuseen Xareed, saaxiib, soo dhawow. Xuseen Xareed, caawa waxaad nagula sugan tahay barnaamijkeeni Digaale Yare Muusig. Daawadayaal fara badan baa ku daawanaya. Waxaad noo sheegtay ilaa iyo Muqdisho inaad fan adiga kugu jiro darteed aada ugu timid magaalada Hargeysa oo ah ama lagugu sheegay hooygii fanka. Waxaan rabaa goortaad fanka kusoo biirtay iyo waxaad maanta ka rajaynayso fanka, maadaama aad safarka intaa leeg aad usoo gashay. Anigu waxaan qiyaasi karayaa qof dadaal badan oo doonaya inuu horumar sameeyo inuu fanka dee meel walba u maro, isla markaana dee waa ninka keliya ee fanka ka gaari kara guul. Xuseen, soo dhawow adiga daawadayaasha.
Horta Dagaal walaalkay, waa ku salaamay, aad iyo aad aan u mahadsan tahay soo dhaweynta aad soo dhaweysay. Kulley hadalkana kuma wanaagsani, laakiin heesta caawana waxaa macnaha gafo caawo kale madaxana furan.
Caawo kale waay.
Walaalkay, runtaa waaye, Muqdishoan ka imaaday. Aad iyo aad horta nin maanta dhalinyaro oo waxaa tahay fankiina jecel, mar walbana gacan ka geysato fankana. Wallaahi heerkaasaan ka gaari karaa ma dhihi karaa maanta waa waxaan ka gaaraya aniga, waa wax meel igu qoran maaha. Kulley waan jeclahay in meel sare aan ka gaaro.
Xuseenow, waxaa jirtay hees aynu daawadayaashu bandhigi doono. Waa hees jacayla iyaduna, inkastoo heesuhu badan yihiin ay Najmo Cudoon inoo heesi doonto, safar badan inoo qaadi doonto. Adigu khaasatan waxaa jirtay heesan ku dhiibay. Qisada heesta intaan dadka uga dhicin, maxaa is leedahay heestaasi way ku dareensiisaa habeenkan ku dhiibay?
Wallahi horta heesaha horta markii la sameynayo kuwana qisay ku imaadaan, kuwana waa lagu.
Sameeyaa runtii heeska qisada ku imaado qof walbaa dareemi kara siduu yahay, mana kaala hadlaya naftirkaaga, adiga naftirkaaga waa dareemi kartaa.
Daawadayaal, barnaamijkeena bilaaban doonaa. Heesta iyo qisadeedana way inoo dambeyn doontaa, laakiin waxaan ka horeynayaa heesta anigu maan sameyn, aan u dhiibay abwaan baa sameeyey, dab jacayl baa la xameeyey. Hadhow baan idiga dhici doonaa. Waxaan hadda rabaa inaan u yeedho ama heesta ugu horeysa ee inoogu furaan barnaamijka labada lajan, walaashii Najma Cudoon iyo walaalkay Xuseen Xareed. Heestana idiinsii sheegin maayo, waayo haddaan idiinsii sheegno waad garanaysaan, idinkaa nala dhegeysan doonaa. Hodheelkan quruxda badan aan ku duubaynaa waa Cafe Laalays, waa hodheelada magaalada ugu shidan. Barnaamijkan quruxda badanna waxaa duubaya mar walba ragga garabkayga ah, Injineer Axmed, waa injineerka isagu mar walba ila jaba, ila heelan, iyo sidoo kale walaalkay isna mar walba ila duuba, Faraska iyo Axmed Yar. Waxaa la aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo sida ay mar walba iyaguna dhiirigelinta inoola garab taagan yihiin. Hadal badan idigu badin maayo, soo dhowaada heestii ugu horeysay barnaamijka nagu kala wada.
Adaa igu bilaabay, igu beeray cashaqa. Adaa igu bilaabay, igu beeray cashaqa. Waxaad beerka laabtiyo ma arkayay salaxdaba sabaxnagaanadaadii igumaadan bay lihiin. Waxaad beerka laabtiyo ma arkayay salaxdaba sabaxnagaanadaadii igumaadan bay lihiin. Ogow, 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 ah, ogow, ogow. Haddaan soo baraarugay ku baahday maante bataraan cayaarne allabaasha ila qabo. Haddaan soo baraarugay ku baahday maante bataraan cayaarne allabaasha ila qabo. Beri shalay tamay noqon, beri shalay tamay noqon, barashadeennii daraatiyo baridadii maxaa helay? Beri shalay iitamay noqon, beri shalay iitamay noqon, barashadeennii daraatiyo baridadii maxaa helay?
Keheke haweenku badankii beerlaxawsi badana. Keheke haweenku badankii beerlaxawsi badana. Haddii loo buseelana baraaradayo qeyrkaba markaa loogu baaqay buurdheer ka fuula. Haddii loo buseelana baraaradayo.
Qeyrkaba markaa loogu baaqay buurdheer ka fuula. Ogow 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 ah, ogow ogow. Markaan baahi ku qabay ku bandhigay jacaylkii, wadigii ibaalmare iska dhigay biraan jabe. Markaan baahi ku qabay ku bandhigay jacaylkii, wadigii ibaalmare iska dhigay biraan jabe. Bari shalay tamay noqon, bari shalay tamay noqon, barashadeennii duraatiyo baridadii ka soo gudub. Bari shalay tamay noqon, bari shalay tamay noqon, barashadeennii duraatiyo baridadii ka soo gudub.
Igu igu ba'aane caashaqu bal inuu wax dili karo. Igu igu ba'aane caashaqu bal inuu wax dili karo. Bo'oodhari wixii helay anaa baaqi noqoy, bo'ooday yeermada makubey maqaylada. Bo'oodhari wixii helay anaa baaqi noqoy, bo'ooday yeermada makubey maqaylada. Ogow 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 ah, ogow ogow. Nafsi wuu boqola bilah waa u darayay, nafta ku basaastay axdeygay habaalmariya. Nafsi wuu boqola bilah waa u darayay, nafta ku basaastay axdeygay habaalmariya. Beri shalay tamay noqon, beri shalay tamay noqon, barashadeennii daraatiyo baridadii maxaa helay? Beri shalay iitamay noqon, beri shalay iitamay noqon, barashadeennii daraatiyo baridadii maxaa helay?
Keheke bileelka caashaqo boholyowgaan kugu helay. Keheke bileelka caashaqo boholyowgaan kugu helay. Haddii uu bukaaniyo kugu yahay bir oo kale, igada bilaawahaan waan badbaade. Haddii uu bukaaniyo kugu yahay bir oo kale, igada bilaawahaan waan badbaade. Ogow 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 ah, ogow ogow.
Isxaawaleedaad babiliicsatiladan ayuunbaan la booday bidhaansan inay yahay. Bilisxaawaleedaad babiliicsatiladan ayuunbaan la booday bidhaansan inay yahay.
Bari shalay tamay noqon, bari shalay tamay noqon, barashadeennii duraatiyo baridadii kasoo gudub. Bari shalay tamay noqon, bari shalay tamay noqon, barashadeennii duraatiyo baridadii kasoo gudub.
Adaa igu bilaabay, igu beeray caashaqa.
Keheke haweenku badankii berlaxawsi badana.
Beri shalay iitamay noqon,
Bari shalay tamay noqon, barashadeennii duraatiyo baridadii kasoo gudub.
Naf jacaylku baho ku xasilay bogeedo.
Rogo haddana saar waa aniga idin lahaa, waxaan idiga dhacayaa qiso jacayl oo tunuuliya oo caawa uu qaadayo fanaanka Xuseen Xareed. Xuseen runtii markaan heesta waxaa la yidhahdaa Ducaan Kugu Sagootiyey. Heesta horta qisadiisa Xuseen aan usoo noqdo, aan in yar idiga dhaco daawadayaal. Heestan waxay ku dhacday abwaan la yidhaahdo Khaalid Cabdirasaaq, islamarkaana ku sugan magaalada Garoowe. Runtii waxaa ila soo xidhiiray nin wariyaanu saaxiib nahay, islamarkaana heestan ii soo diray. Runtii heesta way taabatay aniga Digaaleer ahaan. Qisadan waxay ku dhacday abwaanka, waxaa la xameeyey dab jacayl. Qisada kusoo dhawaada daawadayaal, subscribe-ka, like-ta, share-ka waa xaggiina. Abwaanku wuxuu igu yidhi waxaan jeclaa inan. Qisadu say u dhacdaan idiga waramaya. Inantii daawadayaal ilaa ay waxay isjeclaayeen form fourkoodii. Abwaanka ayaa ka horeeyey ilaa dugsigooda sare inanta way isjeclaayeen. Abwaanka ayaa inanta sanad ka horeeyey oo qalin jebiyey iskuulka. Dabadeedna markuu qalin jebiyey baa reerkoodii baa waxaa dhacday inay u qaadaan halkaa iyo Uganda si wax usoo barto. Fiisihii baa loo diyaariyey, waxoosii baa loo diyaariyey. Maalin alla maalintuu baxayo ee uu isleeyahay beri baad baxaysaa, ayaa waxaa dhacday inay gabadhii ku tiraa: "Xabiibi, ha iga tegin, haddaad si dhab ay jeceshahay ila joog, dalka ila joog, aniga ha iga tegin, mustaqbal baan kaa rabaa, inaad i guursataan rabaa, intaasoo sanaan wada sheekaysanaynay, xabiibi ha iga tegin." Ninkii odayga ahaa qalbi jileec baa qaaday, dhammaan wixiisii u baabi'iyey, fiisihiisii, wixiisii, halkii uu tegayey oo Uganda ahayd, jacayl dartii. Aad iyo aadna inantaa wuu jeclaa. Kulley wayna daawanaysaa baan u malaynayaa, ama haddaanay ka mid ahaynba daawadayaasha. Aan sheekada hore uga sii socdo daawadayaal. Uu is joogay iyada darteed buu joogay. Jacaylkii baa lasii waday, waa lasii waday, waa lasii waday. Iyadii baa form four sanad kadib dhammaysay. Iyadoo sidii laiskugu macaayay baa waxaa dhacday habeen habeen ka mid a inay u timid abwaankii heestan sameeyey gabadhii uu jeclaa. Waxay ku tiri: "Xabiibi, beritolaan dhoofayaa, waxaanan scholarship kaagii lamida ka helay Nairobi, waanan baxayaa beritolaan diyaaradda ku qoranay, xabiibi, sidaa uu ogow." Ninku waa naf wax jecele, uu qaadan waayey. Wuxuu: "Maxaad iigu sheegi weyday? Aniga scholarshipkayga adiga dartaa baan u daayacay, jacaylkaagii dartii baan u daayacay, jacaylaan kuu qaba dartii baan waxbarashadeeda uga hadho, aan jaamacad Garoowe u galay si aan adiga kaaga fogaan. Adna maanta waxaad i leedahay waan baxayaa, jaamacad baan tegayaa." Runtii aad buu niyad jabay, laakiin waa naf wax jecel buu ahaa, uu ka aqbalay. Inantii way tagtay jaamacaddii. Markay tagtay ee in muddaa ku maqnayd ayaa habeen habeen ka mid inta la soo hashay tiri: "Xabiibi, reerkayga u tag, iga doono meherkaygii, waxayga u fadhiiso, aan isguursano." Ninkii odaygaa waa naf wax jecele, big buu yidhi, lacag iyo waxbuu isku urursaday, tolkiibuu yar dhexgalay, uu habaystay, inantiibuu u fadhi. Inantii maalintii u fadhiisan doono ayay lambarkii ka xidhatay, isagiina block bay saartay. Reerkiisii, walaaladii, hooyadii, aabihii baa u yimid, yidhi: "Haye, inamari arooskii, meherkii aan maanta tagne." Wuxuu yidhi: "Dee aabiyo hooyo, inantiiba anigu fara kuma hayo, maxaan markaa meher aan imaka aan dhiganayaa, maxay ii taraysaa?" Runtii aad buu u murugooday, dhibaato xun buu maray. Yaan waxba warka idinku daalinay, ninkii odayga ahaa u samray. Xataa wuxuu ii sheegay dhaxalka moobilkiisa lacagta ugu jirto in ay dhaxal ahaan halka dadku ku qortaan hooyada iyo aabbay hay dhaxlaan, inuu iyada magaceeda ku qortay. Dabadeedna show maalintan ay la balamaysay doonayso in ay ismehersadaanba, wiil kadib magaalada timid iyadoo isaga iska qarinaysa. Wuxuu ii sheegay inuu sawirkeeda ku arkay Facebook, inanay saaxiib yihiin soo dhigtay oo ay leedahay inad saaxiibadeed: "Heblaaye, heblaaye, magaalada kusoo dhawow." Ninkii dhibaato xun buu dareemay, uu isweydiiyey: "Maxaa qaldan? Waay baysaan kugu samaysay?" Inantii uu raadiyey, uu helay. Dabeedna wuxuu yidhi: "Maxaa saa igu samaysay? Maxaa dhibaatada intaa leeg igu samaysay? Maxaa jacaylka ilaa iyo aan soo waday secondarygeennii, dee waad dareemi karaysaan, aad iigu qiyaantay nolosha?" Waxay ku tiri: "Walaal, anigu kuma doonayo adiga, kumana jecli, kumana rabo, inaad imehersatana ma doonayo, diyaarna mihi." Ninkii odayga ahaa wuxuu ii sheegay inuu runtii dhibaato xun dareemay, isagoo jaamacaddii xataa dhiganaya uu isku shoogay, waxbarashadii wadan kari waayey, dadkii ay la yaabeen, ummaddii oo dhan ay leeyihiin ku wiirsanayaan, inankii u baaba'ay. Wuxuu ii sheegay inaanu inan dambe xataa assalaamu calaykum ilaa alaana aanu oran, oo weli uu inantii jecel yahay, balse uu ka qancay, iyadiina aanay weli guursan. Daawadayaal, horta heestan Ducan Kugu Sagootiyey abwaanku sidaa ayay ku timid. Runtii waana sheeko dhibaato badan wadataa. Waxaan Markii lay soo diray ayaa waxaan u dhiibay Xuseen Xareed oo Muqdisho inoogu yimid. Dab Jacayl baa la xameeyey. Sidii baanu heestii caawa idinku soo bandhigaynaa. Fadlan idina barnaamijka oo dhammaystiran share gareeya, dhammaan afarta dacale adduunka gaarsiiya. Waa heestii Ducaan Kugu Soo Watiyey, codkiisa waxaa inoogu qaadaya Xuseen Xareed. Runtii aniga markuu abwaanku ii sheekeynayey aad iyo aad baan u murugooday, aad iyo aad baan u damqaday. Ma fahmi karaysan qof jecelhayo dhibaatada uu leeyahay marka looga baxo, weliba qofkii uu jeclaa dhaxalkiisii ku qoray halkuu waalidiintii ugu qori lahaa markay tiraa kuma rabo, waa dhibaato xun. Haddaba heestaa qisadaa leh ayaan daawadayaal idiin soo bandhigayaa.
Waxaad daqar iyeeshiyo waxaad diif imarisaba, daa'inkeenna weynba mar un iga dulqaadiye, durugo durugo ha soo noqon. Gabaryahay daraada anigoo u dacal maray, walidii dardaarmiyo danahayga gaarka wadigi dan doorsaday. Gabaryahay daraada anigoo u dacal maray, walidii dardaarmiyo danahayga gaarka wadigi dan doorsaday. Sidaad ayaad diiniya magacaaga dahabka, qalbigiyo daamiirkaba anigoo ku daabacay, wadigi idayriyey iga dayriyey. Sidaad ayaad diiniya magacaaga dahabka, qalbigiyo daamiirkaba anigoo ku daabacay, wadigi idayriyey iga dayriyey. Waxaad daqariyeeshiyo waxaad diif imarisaba, da'inkeenna weynba maruniga dulqaadiye, durugo had soo noqon ducaan kugu sagootiye, durugo had soo noqon ducaan kugu sagootiye. Waxaad daqariyeeshiyo waxaad diif imarisaba, da'inkeenna weynba maruniga dulqaadiye, durugo had soo noqon ducaan kugu sagootiye, durugo had soo noqon ducaan kugu sagootiye. Gabaryahay daraada ano dadabgalkeeniyo halkii aynu degin layn durba ku diyaarshana, haddii aad iddaa tiri. Gabaryahay daraada ano dadabgalkeeniyo halkii aynu degin layn durba ku diyaarshana, haddii aad iddaa tiri.
Iyo maal waxaan dunida haystaba, daway adiga kugu qoray, dad iga dulguurto, dibna aanan ku arag, ku arag. Anoo dunya iyo maal waxaan dunida haystaba, daway adiga kugu qoray, dad iga dulguurto, dibna aanan ku arag, ku arag. Waxaad daqariyeeshiyo waxaad diif imarisaba, da'inkeenna weynba maruniga dulqaadiye. Durugoo had soo noqon, ducaan kugu sagootiye. Durugoo had soo noqon, ducaan kugu sagootiye. Waxaad daqariyeeshiyo waxaad diif imarisaba, da'inkeenna weynba maruniga dulqaadiye. Durugoo had soo noqon, ducaan kugu sagootiye. Durugoo had soo noqon, ducaan kugu sagootiye.
Xiisaha kalgacalkeena, xashaaya guurkeena, xeer isama ku arkeena. Xiisaha kalgacalkeena, xashaaya guurkeena, xeer isama ku arkeena. Sidii xawayo aadan, Rabbi waa isu keen xilay. Sidii xawayo aadan, Rabbi waa isu keen xilay. Waxaa in laga weyno xagga samada laga qoray, hey, hey, hey. Duqay xeedho qooliyo xer cilmiyo shiikhba. Waxaa in laga weyno xagga samada laga qoray, hey, hey, hey. Duqay xeedho qooliyo xer cilmiyo shiikhba. Xirsigana ina oo xiray, xirsigana ina oo xiray, xirsigana ina oo xiray, xirsigana ina oo xiray. Rabbigeena xaakima ee xila iiga kaa dhigayba, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya.
Reerkeena xarun qayrle labadeena, xidigeena nuurkiisa, xanaanaynta reerkeena. Isxilqanka labadeena, xushmaadina lagu maqala. Isxilqanka labadeena, xushmaadina lagu maqala. Isu xaaran laabteena, qalbigana xasuustiisa, xildheerida jacaylkeena, jirka iyo xadantooda. Isu xaaran laabteena, qalbigana xasuustiisa, xildheerida jacaylkeena, jirka iyo xadantooda. Xubnaha isu boholyooba, xubnaha isu boholyooba, xubnaha isu boholyooba, xubnaha isu boholyooba. Rabbigeena xaakima ee xila iiga kaa dhigayba, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya. Rabbigeena xaakima ee xila iiga kaa dhigayba, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya.